Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, maanta saxaafadda gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, waxaan soo kin yeedhay inaynu ka jawaabno maalmihii u dambeeyey wararkan telefishinada laga sii daynayay ee odhanaya dhul baa Berbera la boobay, ama dowladdii hore ayaa dhul sii boobaysa ama hanti sii boobaysa. Taa inaan ka jawaabno ayaan maanta soo kin yeedhay. Waxaan jecelahay saddex qodob aan u kala qaado. Qodobka koowaad waa dhulka weeyi. Qodobka labaadna waa dadka ciddii muwaadiniinta degmadan Berbera degan ee cabanaysa, ee ka cabanaysa sidaan ka arkayna telefishinada qaar oo ay warbaahintu si gaara uga soo duubeen oo ay leeyihiin dhul baana laga qaaday, iyo saxaafadda gobolka, gaar ahaan degmada Berbera. Saddexdaa qodob ayaan xabad xabad siduu taagi doonaa. Waxaan idii furi doonaa inaad i weydiisaan su-aal furan oo ikhtiyaarkiina waxaad doontaan ee khuseeya maanta cabashadaa jirta ee dhulka laga cabanayo ama waxaa la leeyahy waa la boobayaa, inayd iga weydiisaan wax alaale wixii ka haysaan su-aalo. Haddaan dhulka ku horeeyo, marka hore degmadan Berbera inta degsiimada ah ee dadku degan yihiin waa dhul, waa degmo, waa degmo kooban, waa 5 kilomitr inta degsimada ah. 5-taa kilomitr waxay leedahay nidaam iyo sharci dhuleed oo saxan. Waxay leedahay hantida muguurtada ah ee qaranku leeyahay, dowladda dhexe leedahay iyo dowladda hoose iyo dadka shicibka ah ay leeyihiinba, waa filing weeyaano, waa document bay leeyihiin. Degmada Berbera dhulkeedu maaha Somaliland dhulkeeda kabanka, waa dhul ay dowladdu gacanta ku hayso ilaa iyo intii Ilaahay dadkan ku abuurayba. Maamulkeeda dhulka waxaa maamuli jiray dowladda maamuli jirtay. Beero la qorsheeyo iyo dad dhul lagu qaatoona ma jirto. Dhulka qofka muwaadinku sifo sharci buu soo maraa, sifo sharci lagu hadlayaa ayaa lagu sameeyaa. Hantida qaranka hadday dowladda dhexe leedahay iyo hadday dowladda hoose leedahay, nidaam bay leedahay soo marto. Markaa horta waxaan doonayaa in halkaa in la caddeeyo oo aynu taabano nahno halkan heblaayaa la odhan jiray oo dhulkaa dowladda dhexaa lahaan jirtay oo sifo sharci darraabaa lagu qaatay, in la caddeeyo waynu wada taagnaano, ila dhulkii waynu wada garanaa, magaaladii waynu garananaa. Qofka muwaadinka ee ka cabanaya ila dhulbaa laga qaadan inuu saxaafadda soo hor fadhiisto oo halkan la yimaado, sababtoo ah annagu hadduu qofku muwaadinka wuu naga caban karaa, waxna wuu naga tirsan karaa, laakiin nidaam baynu leenahay oo dowladdu waxay leedahay. Dowladda haykalkeena dowladeed noo dhisan, maayarka waa lasoo dacweyn karaa, xogayaha waa lasoo dacweyn karaa, barsaabka waa la dacweyn karaa. Waa inuu maxkamadda tagaa, waa inuu dacwad furtaa, waa inuu soo eedeeyaa, waa inuu wax cad dabadeedna lagu caddeeyaa. Marka qodobka dhulka waxaan diyaar u nahay in buqcadda aan ka arkayey kamaradaha ay soo duubeen, waxa ay soo duubeen shan meelood. Shantaa gooboodaan ka arkayey anuu sawirka magaaladan ka arkayey, ta koowaad waxay ahayd hangaradii waaweynaa ee dalkaba ugu soo galnay iyagoo burbursan ee UNHCR-tu berigii hore qaxoontiga loogu rogi jiray dowladdii Siyaad Barre. Ilaahay naxariis janaa siiyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa bixiyey, waxaanu siiyey, Ilaahay hoo naxariistay, Ibraahim Dheere. Qofka muwaadinkan waqtigu doono ikhtiyaar isagaa ula hantidiisa waqtigu doono xidhan karaa, deyran karaa. Sharcigiisi cashuurtan wuu bixinayey, labadiiba way dhinteen. Waa meel official oo la yaqaano. Meesha labaad ee ay soo duubeen ee warbaahinta ay ku khalkhalinayaan ay leeyihiin dad baa waxbaa la boobenaa, xaradii Carbiska weeye. Xaradii Carbiska awoodda dalka madaxweynaha qaranka ayaa awoodu leh, isagaa bixin kara, ciduu doono siin karaa, nidaamka marin karaa, isagaa awoodu leh. Warqad officiala oo madaxtooyada dhisan ee Laascaanood ka dhisan ee qaranku leey la wareegay, muwaadinkii lahaabaa ee lagu bedelay, isagaa sifa sharci maray, wuu cashuurtay, waanu fasaxnay, wuu xidhay. Ciddii ku haysataa waa inay dacwaysaa, nidaamka soo martaa ama tahdaa annagaa lahaynoo saasay ahayd. Xerada Carbiska waa la garanayaa. Meesha saddexaad ee ay soo duubeen ee warbaahintu tagtay ee weliba wariyaasha kuwa iminka halkan aan iga muuqanin ay soo duubeen, waa dhul qorshaysan ay dowladda hoose bixiso oo kontaroolka ka shisheeya, iyagaana mulkiilayaal ka ah juwan ha waraaqaha ay haystaan.
Qofkay la jaarka yihiin dee ha qabsadaan oo yidhahdaan meeshii anugu aan lahaabaad igu soo durtay ha yidhaahdaan. Laakiin siday muwaadin ugu yahay uu dhulka ugu leeyahay, wariyayaashaa soo duubay ay ugu leeyihin, magacyadooda ugu qoran yihin ee diiwaanka ugu jirta, qof kastoo muwaadin uu leeyahay. Dowladda hoosena iyadaa bixisay, iyadaana ma fasaxday cashuurta markay ka qaadato, waanay soo seesteen. Wax cid lagu eedeeya ma haddii cid isku haysatana dee waxaan leenahay, waxaan nahay degmada ugu fudud ee conflictka dhulka ugu yaryahay marka dalka la eego. Ciddiis haysatana 7 casho kuma qaadato dacwadoodu. Meesha afraad ee jecele warbaahintu inay aada aniga wax iga weydiiso ku celiso, halkaa raasiga mar walba waa lasoo sawiraa, waa la tagaa. Inta ka sokaysa BBC da, marka BBC da laga yimaado dhulkaa la buuxinayo, dowladda dhexe sifo sharci buu kaga baxay, cid muwaadiniina leh, nidaamkay u mareen, dowladdu iyadaa taqaana. Waxaan in badan maqlayaa waan ku qaar dadka warbaahinta qaar ka mida waxay ku celinayaan ciidan waxay gelaysaa dekedda. Waxaan leeyahay ninka warkan shidaya ama wariyaha marka horeba reer Berbera aanu ahayn. Saawiyaddaa la yihahdaa meeshan qarni ka qarni ayay weligeedba biyuhu soo dhaafi jireen. Saawiyadda waa ciid ka sarreysa, dad xayraamina seexda oo degan oo ku nool oo 50 sannadood ama 40 sannadood weligoodba ku noolaa. Saawiyaddaa la yihahdaa biyuhu iyagoo xagga magaalada soo galay oo Saalim Cubeed soo gaaray gurigiisa, ila imika waabaanu ka xidhnay, waanu ka joojinay, ayay dadku halkoodaa jiifi jireen. Biyo gaariya haddii cidda shaqada le loo egmadayna waa dowladda hoose iyo dowladda dhexe, wasaaradda howlaha guud, iyagaa ayay khuseysaa haddii dekeda buuxinaysana inay ka qabtaan ay ka xidhaan. Laakiin isaga wax ka khuseeya haba yaraan sifo sharci ayada dowladdu ku bixisay, ciddii ku haysataa dee inay dacwadu furataa. Kaa markan dhulka kaga imaado, saxaafaddu, mihnadda saxaafaddu waxay leedahay sharci iyo shuruuc iyo nidaam la raaco. Waxay leedahay inay ilaaliso xuquuqda qofka muwaadinkaa iyo mas-uulkaba xuquuqdiisa laba ilaaliso, labada garabba in labadaba si cadaalada. Waxay halkudhigeedu yahay ninka saxafiga ahi waa war sugan. Hadda eeg, waa war sugan, inuu war sugan uu hayo oo dhexdhexaada oo aan midna dhinac aanu noqonin ka dhinac u noqonin. Waxaan xaq u leenahay marka dadka cabanaya iyo dhulka la boobiyay sheegayaan in anaga noo yimaadaan. Magaalada wada joognaa, maalin walba waa is aragnaa, habeen walba wada joognaa, telefoonadana way isgalaan. Mana waxaan leenahay may marin mihnadii saxaafadda halka ahayd, may marin. Waxaanan aqaanay intii waktigii ololaha lagu jiray, waxaan aqaanay anigu dad siyaasiyiina oo niqaaban oo xisbiyada mucaaradka, iyagoo xisbiga muxaafidka ka tirsan xisbiga mucaaradka la shaqeeya. Laakiin imika waxaa soo baxay dad shaqaale ah oo dee magaalada jooga oo siyaasi niqaaban u shaqaynaya, siyaasi niqaaban oo doonaya isagu inuu xoqo, oo doonaya wixii doorashadii xorta iyo xalaasha lagu galayba in magaranaysa uu sii nashuushadeeyo oo uu ka dhigo kii uu markii hore mucaaradka ku ha yidhaahdo faji baa lagu aasaya, waxaana lagu samaynaya aanay jirin. Waxaa leeyahay niqaabka iska saar siyaasigu, halkan ha soo fadhiisto, ha caddeeyo, ha yidhaahdo qofka muwaadinka waxaan laga qaaday, ha yidhahdo dowladdu hantidii ummadda lahayd baa la boobay oo waa tan oo waa tan oo tan, ha caddeeyo. Annaguna waan qancinaa, diyaar baanu nahay. Saxaafadda waxaan leeyahay, waan ku celinaya, waan leeyahay kuwiinay hor jooga iyo kuwa iga maqanba, mihnadiina saxaafadeed sharaf iyo magac iyo qiimo ayaa ku lahayday magaalada iyo gobolkaba. Waxaa ahayd dad weli saxaafadda hal mar baa nagu xidhay, markaa nabadgelyaan isugu nimi, ka daaya nabadgelyada khalqiga, nabadgelyadana waa waajibkeena saaran weeyaan. Weli qof saxafi oo aan tallaabo ka qaaday ma jiro. Saxaafaddu xor weey, waxay doonto qori kartaa, laakiin macnaheedu xor maaha inay waxa iyadoo ay jeceshahay qofun garab isla taagto ay ku nidaamiso. Ku soo noqdaan leeyahay minadda saxaafadda waad weydiin kartaan, kama hadhayno. Waxaan u furaynaa dacwad madaniya, waxaanu geynaynaa xeer ilaalinta, waxaanu ka doonaynaa saxaafaddu wixii ay faafisay hantidii qarankee la boobay inay caddayso oo iyadu taabato, inay dacwadda iyada iska dulqaataan leenahay. Mana qasbano, mana xidhayno, mana jujuubano, laakiin madani baanu furanaynaa, dacwad baanu ku qaadaynaa, waanu dabagelaynaa. Waxaanan jecelahay ina markhaati ka ahaataan haddaanu gafanayna inay ummadduna aragto inaan ku gafano, haddii gafayana in la arko. Waxaan ku soo koobayaa cabashada iyo cabashada cidda ka faa'iidaysanaysa. Cabashada qofka muwaadinku wuu caban karaa, wuu istusi karaa. Caadiyan dhaqan baa Berbera yaala waxa la yidhaahdo waan ilaashanayay iyo waan dul joogay. Nidaamka dowladdana meel kagama jirto. Qofka muwaadinkaa cabanaya haddii qof mas-uuliya intuu soo hortaago isagu yidhaahdo waxaana looga jeeday, waxaana looga jeeday, Waxaan leenahay qofkii cabanaya, muwaadin, xafiisyadan adigaa iskale, anagu shaqaalaanu kuu nahay, adaanu kuu joognaa, noo kaale cabashaada. Haddaad ku qanci weydo, nasoo ashtakee. Sharciga dalku maxkamadaha shaqo kuma lihin, ma maamulno, ma abiyuus garan karno, shaqadiisa kuma faragelin karno. Maxkamadu way naga madax bannaan yihiin, fulinta way ka madax bannaan yihiin, dacwaddan waa lagu oogi karaa, waanad ga naqsan kartaa. Hadduu maayirku khaldaya waa lagaa qaban karaa. Adiguna aamin inaad muwaadin aad qofka mas-uulka ah aada dacweyn karto, adigu laabtaad ku aamin, shakiyuu kaa geli. Waxaa laakiin cajiiban jecelahay inaan hal kelmada ka idhaahdo. Dee iyada dee waa iska uun dee xagxagasha unoo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ee Waddani dee qaabku u hadlay dee ummadda wada harkiisa. Runtii waxaan leeyahay anaguna kaa hadhi mayno, adigana waanu ku dacweyneynaa. Wixii aad nagu eedaysay baanu diyaar u nahay inaad nagu caddayso, inaad maxkamadda ka caysana diyaar baanu nahay. Waxaana leenahay dee cod baynu ku tartamaynay, bulshaynu ku tartamaynay, bulshadiina waynu kaga guulaysanay. Bulshadii balaayo abuur ha u noqonin. Dadku way ku faraxsan yihiin. Qofka muwaadinka codkiisa wuu ciddu doonu siin karaa, ciddu doonu dooran karaa, ciddii guulaystan wuu hambalyeynayaa, wuu raacayaa. Ha ka dhiganin cod doono oo dib u soo dagaalan oo waktiga ka faa'iidayso oo dadka hano oo bulshada hano, laakiin bulshada ha ku xoqin oo ha marmarin. Wixii aad media ka tidhi ee ummaddu markhaati ka tahayna waxaan leenahay halkan tahay baanu geenaynaa, adigaana ka jawaabi doonaa. Waxaan ballan qaadaynaa inaan wax dhibaato nooga kaa imanin sharcigaa mooyaane, nidaamkaasi inaan waxba aan xaggayga aan xagasha ka imanin, inaanan waxba cayaana iyo aflagaado ku geysanin, laakiin wixii aad sheegtay uun inaad iska dulqaado oon ummadda u sheegto. Waxaan ku gunaanadaya anoo jaaniskeedii siinaya oo idinka idinku soo wareejinaya, waxaan kusoo gunaanadaya waan kusoo ururinaya: saxaafadda madaxa bannaan waa maragga keliya ee gobolka jooga. Waxaan leenahay si cad ha uga hadlaan oo si cad ha u sheegaan oo transparent ha noqoto. Qofka marka la eedeynayo, qofka muwaad marka eedeynaysaan, waa in qofkii kalena wayna xaaraan waxayna warkiisa sii daysaan idinku aan dhinacaygaa xokeenin. Guddoomiyihii baa jooga, guddoomiye ku-xigeenkii baa jooga, xogayii fulintaa jooga, agaasimayaashii baa jooga ay khuseysay. Waxaa laga yaabaa farca ugu hooseeya inay khuseyso su-aashaad maayarka la doonaysaa. Marka soo mara oo ciday tahay soo mariya. Wabillahi tawfiiq, waanu idii furan yahay.